Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey maanta wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Galan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire, kadib digreeto kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Puntland. Labadan wasiir ayaa in muddo ah ka maqnaa saaxadda siyaasadda, waxaana qoraal kasoo baxay madaxtooyada lagu sheegay xilka qaadisteeda ay ku timid iyadoo lagu soo eedeeyay xil gudasho la-aan, sida uu qabo qodobka 80aad ee dastuurka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Galan oo kasoo jeeda gobolka Bari ayaa ka mid ahaa wasiiradii uu madaxweyne Deni uu u saaray guddigii magaalada Boosaaso dagaalkii ku dhex maray xukuumadda iyo ciidamada BSF. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay xilgudasho la-aanta wasiiradan, waxa uu xeeriyey xilka qaadis in lagu sameeyo iyadoo la tiigsanayo qodobada dastuurka. Waxaana lagu sheegay qoraalka in sidaasi ay xilka ku waayeen Cabdisamad Galan, wasiirka amniga Puntland, iyo sidoo kale Cabdiweli Xirsi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Lama oga sababta iyo weliba xilligan waxa kusoo beegay xilka qaadista, iyadoo Puntland ay taagan tahay xiisada u dhexeysa siyaasiyiinta iyo xukuumadda, taas oo ku aadan in madaxweynuhu uu muddeeyo xilliga la qabanayo doorashada 8da Janaayo ee 2024. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.